Wasiirkii hore Cabdisamed Macalin Maxamuud, walaalkay Diini Axmed Diini, rugcaddaa siyaasadeed Salaad Cismaan Rooble, oo aan markii aan yaraa aan xasuusto timihiisaas cad anoo jecel darteed inaan madaxa barfuun ku mursado si uu timaha ii caddaadaan, laakiin hadda markii aan weynaado runta ay timid aan ka cararo xoogaa caddaantii. Marka intaas waa kaftan. Dhammaantiin horta waxaan leeyahay soo dhowaada. Bil Ramadaana lagu jiraa, bil kheyraysana lagu jiraa. Waxaan rabaa xildhibaanka inaan marka ugu horreeya ugu hambaliyeeyo. Aniga aqoon horta aad u durugsan oo shakhsiyan xildhibaanka iskuma lihin, laakiin dad badan oo isla soo shaqeeyeen ama wax badan ay soo dhex mareen ayaa waxay iga sheekeeyeen in xildhibaanka nin tol jecel, dadka xiriiriya, wax badanna dad ku soo qabtay inuu yahay. Tusaale caawa waxaa igu filan 275 xildhibaan balaas 54 xildhibaan oo aqalka sare ah oo lasoo doortay. Weli ma aanan arkin xildhibaan inta soo baxay degaankii uu matalayay dadkii ahaayoo dhan inuu isku keeno uu la kulmay, rabana inuu la hadlo. Waa marka iskoor gooniyaho u yaalla xildhibaanka, ayna qayb ka tahay toljacaylkii laga sheegayey. Xildhibaano badan oo markii ay ordayeen wax badan ku kaambeyn gareeyey ayaan weli inta hadda inta yartaa uu xildhibaanku u yahay aan u malaynaya inay 2 bilood ay ka yartahay inta uu sameeyey weli aanan samaynin. Xildhibaanka waxaan rabaa kale inaan la kaftamo. Kursiga xildhibaan aan ku fadhiso aniga qof kale aan u rabay, laakiin adigu Ilaahay ku haleeshiiyey, alxamdulilaah. Laakiin hadda waxaan diyaar u ahay sidii aan qofkaas ula shaqay lahaa si lamida inaan kuula shaqeeyo, kuuna garab istaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo maanta meeshaan fadhiya ama ka maqana, waxaan aaminsanahay inuu diyaar u yahay inuu adiga kula shaqeeyo. Adigana waxaan kaa rabnaa, meesha baahiyo badanaa ka jira deegaanka, wax badan oo deegaanada kale ay haystaan uusan haysanaa jiro. Waxaan rabnaa inaana mikrafoon noo noqotid. Annagana waxaan kuu ballan qaadaynaa ka dhallinyaro ahaan inaan noqonno dadkii soo bandhigayay baahiyaha deegaanka ka jira ee u baahan in wax laga qabta. Adigana aad noo noqotid qofkii aan u imaan lahayn, aan u sheegi lahayn, ee xafiis kasta nala garaaci lahaa, wax walbana nala raadi lahaa. Mar kale aan kusoo dhaweynaynaa, xildhibaane. Ma raba inaan hadalka dheereeyo, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, dadkuna hadda ay afureen, weliba 10kii dambe caawinay tahajud noqotay ay u badan tahay. Marka xildhibaane, soo dhawow, aad umahadsantihi.